Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Asalaatu wasalaamu calaa ashrafi alanbiyaa'i waalmursaliin, sayidina Muxamedin dibi alquluubi wa dawaa'iha, wa caafiyati alabdaani wa shifaa'iha, wa nuuri alabsaari wa diyaa'iha, wa quuti alarwaaxi wa qidaa'iha, wa calaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, wa bacd. Waxaa lagu xusayaa nabiga nagi Muxamed ahay sala allahu calayhi wasalam, oo Ilaahay yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kuma aanaan soo dirin Nebi Muxamedow adigoo caalamka naxariis u ahaan ku soo dirnay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu xusayaa Ilaahay awliyadiisii: ina aladiina qaaluu rabbuna allaahu humma istaqaamuu tatanazzalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunyaa wa fi alaakhira, walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun, nuzulan min kafuurin raxiim. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wa camila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Sadaqa allaahu alcadiim. Ikhwata alkiraam, in sha Allah waan gaabsan doonnaa haddii Ilaahay idmo. Kelimaad yar yar baana isxasuusi doonnaa. Wakhtiga waa garan karnaa inuu hor u batay xoogaa, dadkuna daalay, qalbiga dadkuna wax yar buu qaadaa, aad baana kartidu iskaga gaaban tahay. Laakiin waxaan insha allaahu rajaynaynaa inaan maqalka aan is amaahinno oo sheekada iyo dhaqdhaqaaqa ay yaraadaan insha allahu tacala, siiba dhallinyarada oo waxaa weeye aad mooddo xoogaa in si hudu ugu yar yahay oo si u kurkuursanahayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay markuu awliyadiisa ka hadlayey: ina aladiina qaaluu rabbuna allaahu humma istaqaamuu. Sideedaba ruuxa weliga la yidhaahdo, sida mashaa'ikhdu uga hadleen, anigoo ayagii uun ka xiganaya, marka koowaad waa ruux iimaan kaamil ah laga helay, oo Ilaahay leeyahay: alaa inna awliyaaa Allaahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Cabsiyi korkooda ma ahan oo laa yakhaafuuna xiina khaafa annaas, dadku markay baqayaan ayagu ma baqaan, Ilaahay baa weli u ah. Innamaa weliyukum allaahu wa rasuul, Ilaahay baa weligiinna iyo rasuulkiisa. Ilaahay saasuu leeyahay. Walaa yaxzanuuna xiina xasina annaas, marka dadku tiiraanyoonayaanna ma tiiraanyoodaan. Macnaha Ilaahay baa jecel subxaanahu wa tacaala, ilaalin Ilaahay bay ku jiraan, waana ayagu maxfuud ee macsuum ma aha. Ruuxa weligaahi macsuum ma ahan, yacni gef baa ku bannaan, laakiin waa la ilaaliyaa oo kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn waa laga xifdiyaa xagga Rabbi weeyaan, waa maxfuud ruuxa. Marka weligaa Ilaahay wuxuu leeyahay: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waxaa dhaca hadda marka aad mararka qaar aad maqlaysaa: weli maxaa lagu yaqaanaa? Weli maxaa lagu yaqaanaa? Maxaa u tilmaan ah weli? Arrintaas waxaan u malaynaa ka warqabid ahaan la'aan diinta aan laga warqabin inay tahay. Maxaa yeelay sifo tilmaanaha la siiyey, aladiina aamanuu waa kuwa Ilaahay ka baqay. Iimaankii sheegashadahay maaha, waa iimaan kaamil ah. Laysa aliimaanu bittabanni, walaakin aliimaanu maa waqara bihi alqalbu wa sadaqahu alcamal. Iimaanku iska sheegasho maaha. Mu'minaan ahay anigu, naftu waa dukadaa, aniga nafteedu waa soomaa, ma ahan saas. Soomkaaga aad soontida ma la aqbalay? Salaadaada aad dukatida ma la aqbalay? Shuruudihii laga rabay ma la timid weeyaan. Marka iimaanku iska tabani wax naftu jeclaata maaha, walaakin maa waqara fi lqalbi, waa wax qalbiga dega, wa sadaqahu alcamalu, camalkuna uu ku run sheego oo camalka ka muuqda. Yacni qofka taqigaa asagay ka muuqataa hortiisa iyo wejigiisay taqwadu ka muuqataa. Taqwadaasu nuurul iimaana ka dhasha. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa kuwa Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala.
Oo maxay ka baqayaan? Inay Ilaahay kula dhiiradaan xumi, ay macaasi sameeyaan, maadaama laga reebay oo macaasida loo diiday. Sifadaasaa la siiyey. Wuxuu yidhi Ilaahay: humma istaqaamuu, haddana ku tooseen. Istiqaamada nebigaa ka cabtay sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay xabiibku: shayabatnii Huudun wa akhwaatuha. Waxaa icireeyey buu yidhi suuradda la yidhaha Huud iyo walaalaheed, suuradaha la mid ah ayaa icireeyey uri nebigu. Macnaha saan uga fakarayay. Oo maxaa lagu yidhi? Fastaqim kamaa umirta, sidii adiga laguu amray u toos, Nebi Muxamedow. Istiqaamada Nebi Moxamed uu ku fakeray sala Allahu calayhi wasalam, oo khalqiga Ilaahay ugu fadli badnaa oo ugu cabsi badnaa oo kan ugu noogu cabsi badan ahaa, ayaa lagu sifeeyey awliyada Ilaahay. Oo humma istaqaamuu a la yidhi, waa ku tooseenoo istiqaama laga helay baa layidhi. Sidaa daraaddeed ahlu tasawufku waxay yidhaahdeen: laa takun daaliba alkaraama, ha noqon nin kaarama dalba, laakiin maxaa la yidhi? Kun daaliba alistiqaama, nin istiqaamo dalba noqo. Ilaahay waxaad weydiisataa in istiqaamo Ilaahay ku siiyo subxaana wa tacaala. Oo istiqaamadu waa maxay? Wixii Ilaahay kaa xaaraantinimeeyeen inaad ka harto bilkuliyaba, wixii Ilaahay kuu subxaana wa tacaala kuu ogolayda in lagaa helo sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu amrayo. Maxaa yeelay waxaa weeye qofka Ilaahay hadduu ka baqo is-hortaagiddiisa, dee Ilaahay faraj buu siiyaa subxaana wa tacaala. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Ilahay wuxuu leeyahay qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay wuxuu siiyaa meel uu dhib kasta uga baxo, masiibo kasta iyo shiddo kasta meel uga baxaa Ilaahay siiyaabaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Weliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Qofkii Ilaahay hor istaagiddiisa ka baqa, Ilaahay laba jannou siiyaa subxaana wa tacaala. Dayib, dadka adqiyada ayaa lagu yaqaanaa sidaas ayada ah oo Ilaahay nagu amraya subxaana wa tacaala. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: tatanazalu calayhim almalaa'ika. Waxaa ku soo dega markay dhimanayaan malaa'ig, malaa'igtu raxma. Jannaday waxay ka soo qaadayaan reexaan udug badan oo caraf badan marka qofka weliga ahu dhimanayo. Marka nafta la soo jiido ayay sanka ka saarayaan, markaasay nafta hore u raacaysaa. Qofku sidiisaba labada daaqo, laba daaqaa jirta. Waxaa jirta adduunku waxna waa shay maaddo ah, waxna waa daaqada. Maaddada waa jismaaniga, waxa aan ka samaysanna annaga jirkanagu maaddo iyo waxaa weeye Ilaahay isu keenkeenay iyo waxaa la yidhaha daraad la isku kabay oo Ilaahay shakhsiyaddanada ka sameeyey wey subxaana wa tacaala, oo Ilaahay saas isaga noo suureeyey. Waxaa jirta waxa la yidhaha daaqa, mathalan qorraxdoo kale, nalkanoo kale, waxyaabahaas daaqa la yidhaahdaa. Mathalan waxaa ka mid a malaa'igta, waa daaqa rabbaaniya, Ilaahay baa iska ale subxaana wa tacaala. Ragna maaha, haweenna maahan, jismi loo jeedo oo dadku arkaanna maaha. Tashakul baa u bannaan inay isku ekaysiiyaan qof wanaagsan, dadka xunxunna iskuma ekaysiiyaan, iyo inta wanaagsanoo quruxda badanba isku ekaysiiyaan. Qur-aanka waad ku aragtee Nebiyullaahi Luut qoladii halaagtay qoonkiisii, niman dhallinyaraa iyagoo ahay u yimaadeen Nebi Luut. Malaa'ig bay ahaayeen, waxay isku shabbaheen rag dhallinyaraa. Nebi Ibraahim waxay u yimaadeen iyagoo dhallinyaro ah oo shubbaan ah. Waa ka dibiga u qalayoo wuxuu mooday bani aadam inay yihiin. Marka iyagu waa daaqa, laakiin way isshabahi karaan, tashakul baa u bannaan. Waxaa jira daaqa kale, waa shaydaanka. Shaydaanku asna waa daaqa, waxa loo jeedo maahan. Maxaa yeelay waxaa la yidhi wa khalaqtahum min naarin buu yidhi. Markuu Ilaahay markuu faanahayey wuxuu yidhi khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diin. Asaga waxaad ka abuurtay yidhi Nebi Aadam dhoobo, waa maado. Wa khalaqtanii min naarin, anna naarad iga abuurtay buu yidhi. Marka wuxuu u haystaa dabku inuu ka fiican yahay holaca, inuu holacu ka fiican yahay dhoobada ayuu u qaatay. Daaqadiisiyo wuxuu mooday inay maadada ka fiican tahay, bal bilcagsi, maadada nacfi badan oo dhoobada lagu nacfiya, dhinac walba looga nacfiya, laakiin holacu waxba ma taro, waxbuu gubaa keliya. Marka wuxuu leeyahay qofka bini aadamka ahu midkii uu doortaa marka ku soo degay. Awliyadu maxay doorteen? Malaa'ig. Tatanazalu calayhim almalaa'ika, Ilaahay malaa'igtiisaa ku soo degtaa. Ilaahay qolo kalena muxuu yidhi? Hal unabbi'uka calaa man tanazzalu shayaaiin tanazzalu calaa kulli afaakin ahiim. Ma kuu sheegaa la yidhi cidda ay ku soo degto shayaadiintu? Ayaguna waa daaqo kale. Maxay ku soo degtaa? Afaag ahiima, beenaale, been abuurad badanoo dembiila ay ku soo degtaa la yidhi.
Adigu marka ikhtiyaaraa lagu siiyey, iimaan markii lagu siiyo, mu'min lagaa dhigay, labada daaqa mid dooro marka, midda ku nacfi badan oo jannada kula aadaysa iyo midda sharta ah, labada daaqo midii aad doorataa lagugu abaalmarinaya adiga. Tanazzalu calayhim almalaa'ika. Maxay leeyihiin? Allaa takhaafuu walaa taxsanuu, ha cabsanina hana tirayoonina, annagaa mar walbaba garabkiina taagan bay leeyihiin dadka ahlu khayrka. Dadka awliyadaa laguu sheegaya waa dadkaas malaa'igta Ilaahay u adeegaysa subxaanahu wa tacaala. Maxaa loogu daray? Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, ku bishaaraysta jannadii aad ahaydeen kuwa loo yabohay. Tan kale, naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunyaa wa fi alaakhira. Su'aalaa ka timid marka, waxaan awliye idiin nahay annagu adduunka iyo aakhiraba. Aakhirana annagaa idin hor taagan oo shafaaca Ilahay kaga dalbayna oo garabkiinna joogna, adduunkana annagaa idin xifdinayna. Qofkii marka daaqada kale ku soo degtay oo shaydaanka oo afaag ahiima ku sifoobay iyo qofkaasu ma isku darajaa? Idinkan idin weydiinayo masaladaas, waa idiin daynayaa. Marka labadaas qof ma isku darajaa? Maya, isku darajo maaha. Dadku waa sinan yahay. Marka waa hawaa nafsi. Fiiri, mada iga awliyeysan, mase iga awliyeysan iyo inuu awliye yaa kuu sheegay iyo awliye maxaa lagu yaqaanaa iyo awliye sifadaas iyo tilmaantaasay leedahay. Dadka uma eka, dadka uma eka, laysa waxa waaye dadka uma eka, waxa waaye waa muuqdaa, iyaga camalkoodaa muuqanaya. Kan kale waxa la walakum fiiha maa tashtahi anfusukum, waxaad leedihiin wax alla wixii naftiinnu jeclaataa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Aakhare markaad tagtaan meel aad ku raadi tihiin meel aan hayn mari maysaan. Adduunkana maxfuudaad tihiinoo wax xun laydinma ogola. Ilaahay saasuu leeyahay subxaana wa tacaala. Adduunka iyo aakhiraba annaga idin xifdinayna. Walakum fiiha maa taddacuun, wax alla wixii aad u baahataan ood u yeerataan ood rabtaan aan laydin siinaya. Aakhirana waaba laydin marti qaadaha layidhi, nuzulan min kafuurin raxiim. Waaba marti horaadaa layidhiyo, waxaa laydin siinaya janno marti horaad ah oo Ilaahay xaggii ka ahaatay, kafuurka oo raxiimka ahaa. Dayib, waxaa jirta marka awliyada, waxaa jirta maalan xadiid nabawi ah. Xadiidka nebigu wuxuu leeyahay rasuulka nabigu sala Allahu calayhi wasalam, macnihiisa xadiidka wuxuu leeyahay qof iiguma soo dhowaado, xadiisulqudsi Ilaahay weeye, waxa aan ka jecelahay bima ftaradtu calayh, wixii aan ku waajibiyey. Maalan qofka wuxuu yidhi marka koobaad waxa uu iigu dhowaado waxa ugu sharaf badan oo ugu wanaagsan oo ugu jeclahay waxa waajib uga dhigay salaadii, soonkii, xajkii, sadaqadii inuu la yimaado, silaturaximkii, sunno iyo waajibba inuu la yimaado. Yacnii waajibkaan ujeedaa, waajibka inuu la yimaado waajibkaan ujeedaa. Kabacdi muxuu yidhi? Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxiba. Kama zulowna addoonkaygu inuu iigu soo dhowaanayo sunno, markuu waajibkii la yimid kabacdi inuu sunno fara badan samaynayo, xataa uxibbahu, intaan ka jeclaado. Xubbiga marka maxaa keenay? Awalan markii hore waajibkiiyuu keenay oo wixii Ilaahay farayuu qaatay subxaanahu wa tacaala. Dayib, kabacdi haddana muxuu sameeyey? Waa shaqeeyey, meeshii iskama fadhiisani. Ilaahu intaanaad igu leedahay waana keenay ma dhihin. Ilaahu ziyaadaan kaa rabaa uriyo, sunnadu waa ziyaado. Sunnuu sameeyey fara badan. Ilaahay wuxuu uhi waan jeclaanayaa markaas. Fa idaa axbabtuhu, markii aan jeclaado, kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wa basarahu aladii yubsiru bih, wa yadahu alatii yabdishu biha, wa rijlahu alatii yamshii biha. Walain sa'alanii la ucdiyannahu, walain istacaadanii la uciidanna. Wuxuu yidhi markii uu jeclaado qofkaasu oo sidaas yeelo, aan jeclaadaan dhihi lahaa qofkaas waxaa noqonayaa kuntu samcahu aladii yasmacu bih, maqalka wax ku maqlay. Sidiisaba dhegtiisaan ilaalinayaho wax aan khayr ahayn ma maqlayo. Sidaa daraaddeed dembiga ma rabaan dadka Ilaahay awliyadiisa. Haddaad adigu aad la joogto, waxaa la yidhahdaa awliye maxaa la yidhahda? Markaasa la aladiina idaa ru'uu dukira Allah. Waxaa la yidhaha kuwa marka la arko Ilahay la xasuusto subxaanahu wa tacaala. Qofna ma og tahay markaad aragto adduunyaad xasuusataa. Haddaad qof madax ahoo meel joogo oo madaxweyne iyo wasiir iyo ku-xigeen iyo u tagto, adduunyaa kugu soo dhacaysa moogta. Haddaad u tagto qof taqi ah oo ahlu cibaado ah oo ahlu xalaal miirad ah oo carabkiisa iyo lisaankiisa iyo gacantiisa laga nabad galay, Waxaa kugu soo dhacaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxa la yidhaha awliye, waxaa la yidhaha aladiina idaa ru'uu dukira Allah, kuwa markii la arko Ilahay la xasuusto subxaanahu wa tacaala. Sifadaas iyo tilmaantaasay leeyihin. Marka wuxuu yidhi sidiisaba waxaa noqonayaa maqalkii uu wax maqlay oo wax aan muxuu ahaa aan ma maqlayo, wax xumaan la yidhaha ma ogola. Waxaa jira ninka la yidhaahdo Abi Cubayda, waa la yaqaanaan malaynaa, Caamir bin Jaraax. Wuxuu ka mid ahaa casharatulmubashiriin, raggii loogu bishaareeyey jannada isagoo ayagoo adduunka jooga uu ka mid ahaa Abaa Cubayda. Abaa Cubayda wuxuu ahaa ninkii nebigu u duceeyey oo yidhi Ilaahuw mustajaabu dacwo ka dhig ninkan. Abu Cubayda maalin buu magaalada Madiina soo galay markuu uu dhintay Sayd Cali bin Abi Daalib ka bacdi. Markuu magaalada soo galay ayuu wuxuu u yimid nin meel taagan oo daabad saaran oo dadku ku xoonsan yihiin. Markaasuu yidhi maxaa dhacay ninkan, maxaa lagu xoonsan yahay, muxuu ahaa? Waxaa la yidhi ninkaanu Sayd Cali buu caayaya, Sayd Cali bin Abi Daaliba. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Caliyun weliyu kulli mu'minin, yuri nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Sayd Caliyuu yidhi ruux kastoo mu'mina weligiisii wey. Awliyada lama yaqaanaa la yidhi, waa la yaqaana, waa loo aqoon waay, nebigaaba sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Ruux kastoo oo mu'minaho weli u yahay yidhi. Wuxuu yidhi Sayid Caliyow kuma jeclaadu yidhi ilaa mu'min mooye, kumana naco yidhi ilaa munaafiq mooye. Nebigaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Xadiis macnihiisa saas u ahaa. Sayid Cali markaasu wuxuu yidhi inta naxay ayuu wuxuu yidhi war heedhe, inta ku soo dhowaaday, horta ma og tahay yidhi Cali inuu ahaa Nebi Moxamed calankiisii dagaalada inuu ahaa Nebi Moxamed, maku og tahay buu yidhi Sayid Cali, maku taqaanaa buu yidhi. Wuxuu yidhi ma og tahay inuu Nebi Moxamed gabadhiisa siiyey Sayid Cali? Wuxuu yidhi wuxuu ku guray wax alla wixii fadaa'il Sayid Cali lahaa ayuu ninkii ku garaacay. Markuu fadaa'ishii ku garaacayaa caradii ka badatay, maxaa yeele de weli la dhibahayo ayuu ka xumaanaya, ilaa xarbad Ilaahay baa ku socotaa. Ilaahay muxuu leeyahay? Man caadaa lii weliyan faqad aadantu bilxarbi. Qofkii weli aan leeyahay ha dhiba, dagaalkaygan ogeysiiyo yidhi. Ilaahay waxaa la yidhi gaalada waa la dagaalayaa ma dhihin, waa cadaabayaa uu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi qofkii weli Ilaahay la dirira waa aan la dagaalamayaa yidhi, la collaytama. Wuxuu kaluu yidhi qofkii ribada cuna asagana waa la dagaalayaa yidhi. Yaa qofkii ribada cuna asna waa la dagaalayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wadaruu maa baqiya min ariba in kuntum mu'miniin. Dadka Aliya rasuul rumeeyeenow ka taga yidhi ribada, faraha ka qaad dad mu'miniintihiin. Fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allah. Haddaydnaan samayna dagaal Ilaahay ogaaduu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayagana dagaal ugu dhaarta qofka ribada cuna. Labadaas qofooda weligiis Ilaahay dagaal ugu dhaarta, xataa gaalada faajiriinta waaweyn. Waa xanaaqay Abu Cubayda. Markaas wuxuu yidhi Ilaahayow waxaan kaa baryayaa uu yidhi ninkan dadku inaysan kala tegin uu yidhi ilaa aad cuquubad iyo qudradaada awooddeeda aad tustood cuquubo ka muujiso yidhi. Ilaahay qudradiis daabadiisa lugaheediiba dhulka la galay dalaq, isagiina intay gariiraysuu ka dhacay, madaxiyaa wuxuu noqday baabah, madaxiyaa burburay, maskaxdiiya meesha laga gurbiyey intuu taagnaa. Hadihi alkaraama waa karaamo, ha karaamo dhacday oo asxaabi ka dhacday weeye, weli la aflagaadaynahayo qiira uu ka qiiroodana ka dhacday weeyaan. Weli la aflagaadaynayo qiira uu u qiiroodana ka dhacday weeye. Dayib, Sayd Cumar waad garanaysaan kulligiin. Sayd Cumar, Sayd Cumar Allah ka raadli noqdee, waxyaaba cajaa'ibtiisa waxaa ka mid ah meydkuu la hadli jiray, dadka nooloo maqanna waa la hadli jiray, khusuusiyaadkiisay ka mid ahayd. Nebigaa wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi laqad kaana fii man madaa qablakum muxadathuun. Laqad kaana fii man madaa qablakum, dadka idinka idinka horreeyay waxaa ka mid ah yidhi muxadathuun. Muxadathuuna dad loo sheekeeyo xagga Rabbi wax looga sheego oo la ilhaamiyo, waxyul ilhaam qaba ayaa ka mid ah yidhi. Fa in yakun fii ummatii, saas weeye xadiiskaanan ka hadlayn. Fa in yakun fii ummatii, hadduu ummaddayda ku jiro axadun minhum, dadkaas nin ka mida, fa innahu Cumar bnu Alkhadaab, waa Cumar bin Khadaab yiri nebigu sala Allahu alayh wasalam. Xadiidku Bukhaari wey, waa sidaas. Fa in yaku fii ummatii wey, Lafdigu xadiidku. Dayib, ninkuu nebigu u qiray weeye marka sala allahu calayhi wasalam arrinta noocaas. Waa garanaysaan qisadii iyo Saariyat aljabal, waxay ahayd Nahanwadda meesha la yidhaahdo, ilaa 500 oo kilomitir qiyaastii u jirtay, asaguna makuu joogay. Marka ciidanuu diroo ninkaas Saariyaha madax ka ahaa oo dagaal ku jiray oo wuxuu arkay la dhabar jebinayo, asaguna khudbuu ka akhrinayaa magaalada Madiina u dhex taagan yahay. Markaasuu inta khudbadii u kaadsaday wuxuu yidhi: "Yaa Saariyata aljabal, yaa Saariyata aljabal," buu yidhi. "War Saariyow buurta, war buurta," yidhi, "war buurta gadaale oo lagaaga soo baxayo fiiriyo," yidhi, "war buurta fiiri." Saariya waa maqlay, dabadeedna buurtii uu fiiriyey waa arkay ciidan ku soo socday, waa isdifaacay, meeshana waa ku adkaaday. Haddeer haddii la yidhaha weli baa wax u jeeda, maxaa la leeyahay? Waa khuraafaad, khuraafaad weeyaa la leeyahay. Dhallinyaradu waa rumaysanaysaa, dhallinyaradu waa qaadanaysa, waxaa leedahay waa runa, waa khuraafaad. Khuraafaad maahane, ayagaa indhala oo gab ah. Fa innaha laa tacmal absaar walaakin tacmal quluubu alatii fi suduur. Yacni halkaanay la'yihiin, xabadkay la'yihiin, li'annahu hadday u laabtaan aayadda iyo xadiidka iyo muxuu atharta, hadday u laabtaan way ogaanayaan, way ogaanayaan arrinta ayada. Sayid Cumar buu ahaa, waa qise la yaqaano. Dadka nool, dadka dhintuu la hadli jiray. Maalin maalmaha ka mid ah qiso uu soo guurinaya Imaamu Tabari uu qorayo, isaguu soo qaadayo, ayuu waxaa dhacay Imaam Dayr maqan Ibnu Kathiir, Xaafid Ibnu Kathiir aan u jeedaa, Imaam Dabari maaha. Xaafid Ibnu Kathiir baa tafsiirkiisa ku soo qaadaya, ninkii rabaa oo ka fiirin karaa. Sheeko anugu waa iska sheekaynaya ma ah. Wiil dhallinyaraha jiray, masaajidkuu ku cibaadaysan jiray, waqtiguu Sayd Cumar madaxweynaha ahay bay ahayd. Maalintii dambe wiilkii gabar baa jeclaatay, gabadhii baa la sheekaysatay, wiilkii inay jiidatay damacday gabadhii. Adugu marka waa diiday wiilku, nin aad u taqiyo ahaa. Dhowr goor markuu jiiday, markii dambe qalbiga waxbaa uga soo dhacay, hadda bini aadan weeye, gurigeedii inuu ugu tago uu damcay. Markuu aaday gabadhii oo gurigii uu rabo inuu u aado gabadhii u tago, ayaa waxaa ku soo dhacay aayad qur'aana: Ina aladiina attaqow idaa masahum daa'ifun min ashaydaani tadakkaruu fa idaa hum mubsiruun. Aayaddaasuu xasuusta. Dadka Ilaahay ka cabsadee muttaqiinta, idaa masahum daa'ifun, mid wax marahayo shaydaan, daa'ifka shaydaanka waa lagu magacaabaaye, mid wax marahayee shaydaani hadduu qalbiga ka maro, tadakkaruu, Ilaahay bay xasuustaan, fa idaa hum mubsiruun, markaasay xaqa arkayaanoo xaqa u muuqanaya. Ninkii waa naxay, qalbigaa dilaacay, aayadda qur'aanka oo xasuustay, dabadeedna waa miir daboolmay. Markuu miir daboolmay mar labaad ayuu soo naaxay, haddana aayaddii buu xasuustay, waa dhintay. Kow wiilkii waa la qaaday, waana la aasay. Sayd Cumarna looma sheegin. Sayd Cumar wuu waayey wiilkii, wuxuu yidhi: "Aawey wiilkii cibaadaysan jiray oo naga mid ahayoo halkan joogi jiray masaajidka, aawo?" Waxaa la yidhi wiilkii waa dhintay. Waa soo baxay, rag baa soo raacay, aabbihiisa u yimid, waa u tacsiyey. Markuu u tacsiyeeyey ayuu wuxuu yidhi: "Qabrigiisa itusa." Qabrigiiyaa la tusay, markaasuu ku dukaday janaaso asagii dadkii la socday. Janaasadii markuu dhammaysto wuxuu yidhi: "Wiil yahow," waa la hadlay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan." Qofkii Ilaahay hor istaaggiisa ka baqaa laba janno uu leeyahy. Sifadii hadda aad ku dhintana waa ogyahay, soo maa? Labadii janno ma hesho yidhi. Wiilkii baa la hadlo, yidhi: "Haa, waa helay," yidhi Sayd Cumar oo labadii janno. Haddii la yidhaha maanta maydaa lala hadla, maxay leeyihiin? Waa la gaaloobay leeyihiin. Hadda waa cilmi la'aan. Hadda ka hora mid wuxuu igu yidhi, nin shiiqahoo wuxuu yidhi ka sheekaynaa ziyaaraha, wuxuu yidhi Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani aa malakumeyd naf ku qabsaday uu yidhi, bal gaalnimadaas arag uu yidhi, anuu ii sheegaya. Markaasaa ku idhi: "Oo maxaa gaalnimaa? Nimaaba laba indhood iyo salkood dharbaaxa ku dhuftay Cisraa'iili, maxaa ka sheegaysaa naf lagula dhegay?" baan ku idhi. Si waxaad ku hadlaysaa waa maxay? Ma nin baa Israa'iil dharbaxa ku dhufan kara? Haa haa, idhi, diinteeda ka warqabi. Waaba Bukhaari, laba indhood ee salkooda ku dhufta dharbaaxo. Maxaad ka hadlaysaa? Arrin naf lagu qashqashaaday. Yacni hadda waa bacaysanaysaa adigu. Haa, Imaam Albukhaari, xadiis Bukhaariya wey, waana Nebi Muuse calayhi salaam waxaa laba indhood dharbaaxada ku dhufta. Marka horta inaad marka hore wax inkirto waxaa oo ka horreeya inaad wax barato. Baaraka Allahu fiikum. Waxay ku leeyihiin ma daliilu, wax walba inta ku yihiin ma daliilu. Waxaan arkay ayaan dhoweed, waxaan arkay muxaadaro uu jeediyey Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan oo uu meel ka jeediyey oo ziyaarada Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim ah baa niman inta u tageen waxay ka googoosteen xoogaa yar, cad yaray ka soo goosteen. Markaasay YouTubeyada iyo Twitterka iyo Facebookga iyo bay ku rideen. Markaas waxay ku qorayaan shirki, gaalnimo, kufri ay qorayaan. Shiiku muxuu leeyahay? Afar shay bay ka soo qaadeen. Mid waxay leeyihiin shiiku wuxuu yidhi, muxuu ahaa, sheikhu waana maqlaya, sheikhu waana maqlaya, waa gaalnimay dheheen, sheikhu waana maqlaya. Haddeer waxaa idiin sheegay sow mayd wax maqlaya maaha, soo saas maaha. Mid kaloo ka daran baaba jirta. Maalintii Beder nebigu uu laayey gaalada 24 ka midoo wuxuu ku shubay Qulayb, ceel la yidhaahdo, ceellamood bay culummadu u bixiyeen, weliba ceel qashinka lagu shubo ahaa. Nimankaa ayaga ahay 3 maalmood bay bannaanka yaalleen. Waxay ahaayeen nimankii ugu waaweynaa mushrikiinta, gaalada ugu waaweynaa. Markuu godka ka guro soo kor taagay nebigu, markaasuu la hadlay, wuxuu yidhi: hebelow, hebel hebelow, war hebel hebelow, magacyadooda ugu yeedhay. Fa innaa qad wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqan, fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqan. Wuxuu yidhi wixii Ilaahay noo yabooho waa helnay inaan idinka adkaana iyo cizi iyo sharaf ah, idinku cadaab iyo ciqaab ma hesheen uu ayada Ilahay idin yaboohay. Sayid Cumar baa ag taagnaayoo wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, ma waxaad u yeedhaysaa buu yidhi, maa tukallimu ajsaadan buu yidhi, laa arwaaxa lahaa. Ma waxaad la hadlaysaa yidhi jasadyaal aan ruux lahayn? Sayid Cumar baa dhahaya, jasadyaal aan ruux lahayn oo mar hore baktiyey miyaad la hadlaysaa? Sayid Cumar ma ogaanin in meydku wax maqlo. Baaraka allahu fiikum. Ma fahamteen? Markaa ka hor ma ogaanin. Nebigu muxuu yidhi? Maa antum biasmaca limaa aquulu minhum, kama maqal badnidinuu yidhi waxa anugu aan leeyahay, saad ii maqlaysaan ayuu ii maqlayaan uu nebigu. Ma Nebi Maxamedaa been sheegay? Anaa idiin sheegaye, bal idinka hadda idin weydiinaya. Nimanaa yidhi sheekhaa wax maqla waa gaalnimo. Mas'aladaasna waa arki doontaanoo meelahay ku tallaad ka arki doontaan. Ma ayagaa beenaalayaala mase nebigaa been sheegay? Ayagaa beenaalayaala. Soo saa ma cadda? Waa xadiid Bukhaari ah waaye, xadiid Bukhaari ah waaye. Dhegaysta hadalkaas. Sayid Cumar markii dambe muxuu ka qaatay? Inuu meyd la hadlo, meyd dhintay inuu la hadlo. Weliman khaafa maqaama rabbi jannataa Ilaahay yidhi. Ee jannadii ma hesha halkee ka qaatay? Wuxuu ka qaatay in meyd wax maqlo og yahay. Waxaaba ka daran inay indhaha la yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa taquuluu liman yuqtalu fii sabiilillaahi amwaatun bal axyaa'un walaakin laa tashcuruun. Ha dhihinina dadka lagu dilay jihaadka oo fii sabiilillaahi ku dhintay waa dhinteen, ha dhihinina. Ayagoo adduunka ka tegaa la diiday waa dhintay in la yidhaahdo, waa dhinteen in la yidhahdo. Muxuu leeyahay Ilaahay? Bal axyaa'un, waa nool yihiin uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, xayaata mustaqira. Soo maa? Dayib, taa maxaa marka ka garanaysaa ayadana inay nool yihiinoo nafta lagu soo celiyey? Waxaaba ka sii cajaa'ib badan saxaabigii Camar la odhan jiray, Camar bin Caas ayaa dardaarmay markuu dhimanayey. Wuxuu yidhi: fa idaa ana mittu, haddii wuxuu yidhi aan dhinto, Israa'iil ii yimaado aan dhinto, aasuu yidhi horta, fa shunnu turaaba calaya shannan buu yidhi, ciiddana igu roguu yidhi. Markaad i aastaan ood ciidda ugu ragtaan, uma aqiimuu xawla qabrii yidhi, qabrigayga gaararkiisa jooguu yidhi, qadra maa yunxaru jazuurun wa yuqsamu laxmuha, intii hal geel laga qalo oo hilibkeeda laga qaybiyo ila jooguu yidhi, ha iga teginini, xatasta anisa bikum yidhi, inta idinka weeshado, oo fa andura maadaa aquulu bihi rasuula Rabbii buu yidhi, oo aan ka fekero waxa aan u celinayo yidhi malaa'igta isu'aalayso yidhi aniga. Warkaa ma fahamteen? Malaa'igta xadiidka Muslim baa warinahaya, wadaad idiin sheekeeya ma ah. Waa isru sheegaynaa caawa, nin walbaa haatu burhaanakum dhahaya, nimanka waxaad haysaan keena. Ila jooguu yidhi, waa idin dhegaysanahayaa, qabrigayga jooga, malaa'igta aan ka fekeru yidhi waxa aan u celinayo jawaaba, ila joogu yidhi, hayga teginini. Soomaadaa arag badeelka noo qaada, waxaana la soo orda, meydku camalkiisuu leeyahay. Waxaas waa been. Xataa markay sharxayaan xadiidkaas waxay leeyihiin culammadu: duco akhriya, Ilaahay ii barya, sugnaan ii weydiiya, ii dambi dhaaf dal buu leeyahay asxaabiga jaliilka. Waa Camar bin Caas weeye. Xadiidku waa Muslim, Imaam Muslim baa warinaya. Wuxuu garanayaa in markaas nafta lagu soo celinayo. Xadiidkii kale muxuu ahaa? Wuxuu yidhi xadiid kale oo Bukhaari ah, wuxuu yidhi qofka dhintay, alcabdu idaa wudica fii qabri, haddii wuxuu yidhi Qofka addoonka qabrigiisa la dhigo oo dadkii wuxuu yidhi ka shaqaynaya meydkiisa ay ku dhibtoodaan oo waxay samayn lahaayeen qabtaan. Xadiidka macnihiisa ku warinaya oo wuxuu yidhi ay sameeyaan waxay ay samayn lahaayeen. Innahu layasmacu qarca nicaalihim buu yidhi. Wuxuu maqlayaa hur kabahooda dhawaaqooda. Dhegaystayaa, dadkii aasay kabahooda dhawaaqooda maqlayaa hur. Waa xadiidku waa Bukhaari. Hebel iyo hebelna waa u yaqaanaa hur dadka. Waaba saas, hebel iyo hebel uu ogyahay. Ma fahamteen? Nebigu muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa ahaa: assalaamu calaykum daara qawmin min almu'miniin. Soo ma? Assalaamu calaykum kaaf khidaab yaa lagula khidaabaa? Qof kula hadlaaya oo aad kaa soo horjeeda lagula hadlaa. La hadla yidhi nebigu meydka, waxaad tidhahdeen assalaamu calaykum daara qawmin min almu'miniin amase daara qawmin mu'miniin wa innaa in shaa allahu bikum laaxiquun antum salafunaa wa naxnu bilathar. Hadaa hu waa lala hadlaaba, meydkaa lala hadlaa. Marka ayada meyd baa wax ma maqlo oo hadduu la yidhaha waxbuu maqlaa waa gaalnimo. Horta intaasaan uga gudbayaa keliya. Waxay kaloo yidhaahdeen, wuxuu yidhi sheekhu markuu hadlayey waa lagu tawasuli karaa hore shiikhaan ku tawasulaynaa. Waxaan leenahay yidhi Sheekh Yuusufow, dadkaas yimid oo ziyaarada yimid ilaahay baan kuugu baryaynaa ilahay inuu muraadkooda u salaan, ilaahay kuu weydiinaynaa. Waa gaalnimay dheheen, waa ku soo qoreen arka idinkuba fiiriya. Haddii aan isweydiinno horta nebigu magacoodii ma ugu yeeray gaalo? Hebel hebelow ma yidhi? Yaa waa ugu yeeray soo maa? Waxaaba kaaga daran Sayid Cumar wiilka magaciisa ugu yeeray. War wuxuu yidhi wiilyahow, Sayid Cumaraa la hadlay, ma gaalnima? Gaalnimo miya? Maya, gaalnimo maaha. Waxaa ka sii daran sheekh, nebiga sala allahu calayhi wasalam nin indhala baa u yimid oo labada indhood eber yihiin. Wuxuu rasuulka ilaahayo waa indhala ahay, indha ilaahay iiga bari. Wuxuu yidhi indhaba ilaahay kaaga barya haa, haddaad doonto wuxuu yidhi waad sabraysaa, haddaad rabtana ilaahan kuu baryayaa huri nebigu sala allahu calayhi wasalam. Horta kow nebiga ilaahayuu u baryey ninkii. Ilahan kuu baryaa huri, aan dhihi lahaa, ilahay u barye maan, ilaahay baan kuu baryaa huri nebigu sala allahu calayhi wasalam. Soo ma aragtid? Waxaad maqlaysaa haa markaad leedahay ilahay ii bari, ma adigu ducaysatid? Ma maqasheen weligeen? Ma laydin yidhi yaa ilahay idinka xiga? Nebi Muxamedaa dadka ilahay muxuu leey walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka fastakfaru llaaha wastakfara lahum arasuulu lawajadu llaaha tawaaban raxiima. Dadku hadday naftooda dulmiyaan oo markay dembi galaan kuu yimaadaan ayagoo ilaahay dembidhaaf weydiisanaya, nebi Muxamedna u dembidhaaf dalbo, lawajadu llaaha tawaaban raxiima. Qolaa waxay dhaheen nebiga waa marka uu nool yahay keliya yidhaahdeen. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam ina acmaala ummatii tucradu calaya fii kulli jumcatin maratayn fashtadda qadabullaahi haa fashtadda qadabullaahi buu yidhi min azunnaad buu yidhi. Haa, saasuu ahaa. Wuxuu yidhi ina acmaala ummatii tucradu calaya, ummaddayda camalkeeda la ii soo bandhigaa fii kulli jumcatin maratayn. Jumcadii la arka laba goora la ii keenaa hor la yidhaha camalka hebel waa kan. Hadalkaa dhegaystayaa nebigaa dhahay, xadiidku waa saxiix, hadduu saxiix noqo anigaa la ii qabsado. Ma fahamteen? Fashtadda qadabullaahi, ilaahay caradiisa waxa ugu daran waxaa weeyuu yidhi min azunnaad, dadka zunnaadda oo zinaysta kuwaasa ugu cara badanuu yidhi. Nebigu marka xayan wa meytan waa og yahay, camalkanagana waa la socdaa, waana nool yahay nebigu waa og yahay sala allahu alayh wasalam. Nebiga ninkii wuu la hadloo wuxuu yidhi, wuxuu rasuulka ilahi anugu indhaan rabaa huri ilahay iga bariso. Waa ku adkaystay ninkii. Wuxuu yidhi tag halkaas tag, weysayso, laba ragcad duko, ducadaan aqri buu yidhi. Ducada maxaa ka mid a? Nebi Muxamedow, ilaahay baan kuugu jihaysanayaa, yaa rasuulallaahi, yaa Muxammed dhahu yidhi, magacayga iigu yeer uri nebigu sala allahu alayh wasalam. Xadiidka waxaa warinaya Cuthmaan bin Xunayf oo saxaabi jaliila nebi Maxamed ka soo qaadaya sala allahu alayh wasalam. Waxaa warinaya imaam, waxaa warinaya a'immadoo dhan, Bayhaqiyaa warinaya, Xaakim baa warinaya, Axmed bin Xambal baa warinaya, waxaa warinaya war maba la tiri karaba inta xadiidkaa warinaya, kullina waa wada saxiix yeelaya, calaa shardi shaykhayn ay leeyihin gabalkood xadiidka naftiisa. Ma la fahmi? Nebi Muxamedow dhow yidhi, ilaahay baan kuugu jihaysanayaa, ilaahay baan kugu baryayaa in xaajadeeda la ii gudo. Wuxuu yidhi meeshii uu ka soo tegey asagoo soconayo laba indhood leh, ninkii indhaha la'ayo oo la hagayo gacanta la hayay, nebiguuna magaciisa ugu yeedhay. Qolaa waxay tidhi kaasu waaba nebigii eh, wax ka sii darana kuu sheega. Nebiga sala allahu calayhi wasalam markuu adduunka ka tegey kabacdi Ninbaa Cusmaan bin Cafaanoo madaxweyne ah dan ka yeeshay. Imaamu Dabariyaa soo guurinaya xadiiska, naftiisuu ku soo guurinaya oo ku soo qaadaya. Ninkii imaamu wuxuu soo aaday Sayd Cuthmaan bin Cafaan uu soo aaday, albaabkiisoo geli waayey. Soo u sii soconayey oo u soo noqonayey, markuu ku wareero wuxuu u tegey Cusmaan bin Xunayf oo ninkii Nebi Moxamed xadiidkaas ka qaaday ah. Waxuu uhi: Cuthmaan bin Xunayfow, Sayd waxaan soo aaday Sayd Cuthmaan, albaabkiisana waa geli waayey, danna waa ka leey. Waxaan kaa rabaa inaad iiga ergayso, yidhi, ood iigu tagto. Wuxuu yidhi: waxaad yeeshaa, halkaa taga, weysayso, laba ragcad duko, ducadaanna akhriyo yidhi. Waa middii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ou ninka u sheegay. Waxaad tidhaa uri: yaa Muxammed, Nebi Muxammedow, yaa rasuulallaahi, waxaan rabaa dantayda in la ii gudo dhaw yidhi. Markaad dhammaysta ducadana ii imaado yidhi. Wasraacaynaa. Ninkii waa weysaystay, labadii ragcuu dukaday, ducadii qale nebiga ku qayli, yaa Muxamed uu yidhi. Ninkii marka ma aadin Sayd Cusmaan bin Xunayf, ma aadin, Sayd Cusmaan bin Cafaan uu toos u aaday. Albaabka marka uu isi soo taagay, waardiyaha gacanta ku dhegay. Sayd Cuthmaan bin Cafaana loo geeyey. Sayd Cafaan Cusmaan ta soo dhoweeyo, agtiisa fariisiiyey oo yidhi: dantaada sheego. Maxaa yeelay nebigaa loogu yeedhay sala Allahu calayhi wasalam. Ninkii dantiisoo sheegtay, wuxuu yidhi: dantaada ma xasuusan saacaddan ka bacdi, saacaddan ka hor ma xasuusanuu yidhi. Hadda dantaadii waa taase, markaad dan iga yeelataba ii kaalay yidhi. Ninkii waa baxay, wuxuu u qaatay in Cuthmaan bin Xunayf ka horreeyey oo uu ka ergeeyey. Wuu u tego, wuxuu yidhi: Cuthmaan bin Xunayfow, khayr Allah ku siiyo. Sayd Cuthmaan baan u tego, waa soo dhoweeyey, dantaydiina waa ii guday, imana fiirin buu yidhi markaad u tagta ka hor. War wuxuu yidhi: aniga ma ahane, ducadaana Nebi Maxamed ka soo guuriyuu yidhi, oo dadka amraayuu yidhi, oo nin amray yidhi indhala saas ku qaado yidhi, nebigaa kuu shafeecaya sala Allahu calayhi wasalam. War nebigii oo loo yeeray isagoo dhintay soo maaha, dhalinyaro? Hadhow ma waxaad leedihiin waa nebiga haddii la yeerayo, awliyada haddii loo yeero waa gaalnimo? Miyaad yeelaysaa? May, ha isku aqbalinin. Waa loo yeeraya awliyada, Sheekh hebelow baa la leeyahy. Yaa saas weeye, waa xaqiiqa. Nebi Muxamedow baa la leeyahy. Cid diidi kartaani ma jirto. Fadliga Ilaahay adduunka ku siiyana lagama qaadanayo. Waxay leeyihiin fadli sida Qur'aanka hadda lagu soo sheegay ood soo marteen. Waa gaalnima yidhaha, waa beenaalayaal, kadaabiin waay, nasaabiin weliba ah. Tan kale waxay yidhaahdeen oo ay haddana ku soo qoreen meesha, wuxuu yidhi sheekhu tawasulkaasuu sheekhu tawasulay. Waxay yidhaahdeen qabriday ku wareegaan. Marka waxay dhaheen nebiga wuxuu yidhi: lacana Allaahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajida. Nebiga wuxuu yidhi lacnadu ha ku dhacdo yahuud iyo nasaaro, maxaa yeelay qabuurtii ambiyaday masaajid ka dhigteen. Waxaa jirtaa Carabta markay dadka ihaanaysanayeen waxay yidhahdeen: huwa laa yacrifu buucahu min kursuuci. Macnaha caqli darro markay ku xifaalaynahayaan, buuciisa iyo kursuuciisa ma kala yaqaanay yidhaahdaan. Hadda waxaan annaga ka hadlaynaa ziyaaro laysu yimid, sow maaha? Oo sheekh la ziyaaranayo, soo saa maaha? Ziyaaro nebigu muxuu ku yidhi ka yidhi? Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuurahaa buu yidhi. Waxaan idinka nahiyey inaad qabuuraha ziyaarataan islaamka awalkiisii. Maxaa yeelay dadku tabarrug iyo cibaado ma kala yaqaaniin, cibaadada iyo barakada ma kala yaqaaniin. Waxaa yidhi qabuuraha ka leexda, haddeer ziyaarta uri nebigu, fazuuruhaa, haddeertan ziyaarta. Waxaa la yidhaha xadiid awalkiisu aakhirkiisa nasakhaya wey. Awalkiisaa la nasakhay, aakhirkiisaa lagu nasakhay. Ma aragtaa? Hadda ziyaarta uri nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Soo ma aragtid? Asaguna waa u dheelmadayba, waa u guurayey. Caaisha waxay tidhi nebigaa gurigay ku soo hoyan jiray, habeenka fiidka dambe u bixi jiray tiri, qabuurahu aadi jiray. Hadalkaa dhegaysta, qabuurahu aadi jiray nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Caaisha waxay tidhi nebigaan taataaba jiray, markaan waayo ayaan raad qaadi jiray, isagoo qabuuraha u socdaan arki jiray tiri oo aadaya. War qabri haddii la aadayo, Nebi Moxamedaa aaday. Haddii la ag fadhiisanayo, xadiis Bukhaariyaha jiray, Sayd Cali leeyahay, annagoo Baqiic ku aasayna meyd ayaa nebigu noo yimi, markaasuu nala fadhiistuu yidhi Sayd Cali. Haddii qabri la ag fadhiisanaya, Nebi Moxamed ag fadhiista. Haddii la aadaya, Nebi Moxamedaa aaday. Haddii lays amrayo in la ziyaartay, Nebi Moxamedaa ziyaartay. Annagu haddaan wixii Nebi Moxamed sameeye aan samayna, ma diinta meel uga dhacna mise diintaan dhisna? Intaasa idin weydiinaya. Baaraka Allahu fiikum. Hala ii sheego, waa axaadiis wada saxiixa. Ninkii qabriga dumiyey oo lafihii la baxay oo meelow geeye aan la oqoon, oo aan nebi ka tegin, oo aan weli ka tegin, oo asxaabtii nebiga aan ka tegin, Ciraaq kala baxay oo Suuriya kala baxay oo meesha la yidhaahdo Libiya kala baxay oo Sacuudi Carabiya kala baxay oo Soomaaliya awliyadii ka dhammeeyey, ninkaasaa diin sheeganahaya, adna aad dhegaysanaysaan. Baaraka Allahu fiikum. Halkee lafaha u wadaa?
Intaas adduunka 1437 sana taariikhda islaamka laga jooga hijriyada, intii dawlad isdabamaraynaysa gaala iyo muslim wax lafahaas taabta lama arko. Ayaa ka hor iyaga waxay ku samaynayaan ii sheega. Yaa wax ay ku samaynayaan ii sheega, halkee ka keeneen? Baaraka allahu fiikum. Yacni ahludiin maaha, iibaanna ma leh, wax iibaana ku jiraana ma jiraan. Intaasi waa nabadgelis. Waxaan aad u malaynayaa in la daalay, waan gaabinayaa. Marka mas'alada koobaad marka waxay rabaysa waa ka baxayaaye. Mas'alada koobaad marka aan ku soo noqdo, horta qabuuraa laga hadlayey, waxaa laga hadlayey masaajidaa laga hadlayey, qabri laga dhigay ee ziyaaro lagama hadlin. Waa meeshaan idinkaga mahmahay caqliga ilaahin aadin iri weeye, cay maahan hadalku iyo dhegaysta. Waxaa laga hadlayay masaajid, soo maaha qabuur laga dhigay, lagama hadlaynin ziyaaro. Marka ziyaaro iyo qabuur wax iska galay, ziyaaro iyo masaajid qabuur laga dhigay waxba iskama gelin. Masaajid qabuur laga dhigay naftiisa aan soo aadno. Markii uu baabaysanayey Imaamulbukhaari wuxuu yidhi baabu karaahiyati itikhaadi alqubuuri masaajiduu yidhi. Wuxuu baab yahay uu yidhi qabuuraha oo masaajid laga dhigta karaahiyanimadeeda. Karaahiya lagu sheegay, gaalnimo iyo xaaraan midna laguma sheegin. Ma la fahmay warkaas? Kan labaad, hadday baadil tahay, Nebi Moxamed iyo Sayd Abibakar iyo Sayd Cumara masaajidka nebiga ku dhex aasa sala allahu calayhi wasalam. Ma fahamteen warkaas? Yaa joogay? Saxaabadii yaa ku dhex aastay? Yaa joogay taabicigii? Yaa joogay taabicu taabici? Yaa joogay dowladihii islaamka? Kulligood waa u daayeen, waana ku ogaayeen sidaas. Ma la fahmay? Masaajid qabuur laga dhigta hadday xaaraam yahay oo gaalnimo yahay, maxaa loo bixin waaye sheekh? Xadiidku marka maba quseeya meeshaas, laakiin waa ku khaldan yahay isaga naftiisa. Xagga la mar marka waxau yidhahan sheekhu wareeg, wuxuu yidhi qofka hadduu wareego oo mise oo ku wareego qabriga waa la fiiri qabuurahay dawaafeen. Ma maqashaan weligiin albeyt alcatiiq? Qur-aanka waa taqaanin kulligiin, soo ma? Meesha la dawaafa waa halkee? Waa beytka da'da weyn leh. Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaarakan wa huddan lilcaalamiin. Beytka catiiqa waa masaajidka, waa kacbada, asagoo ku khaas yahay, meel kaloo dawaaf ku ansaxay ma jiro. Horta masaladaas qaata, soo ma? Ina asafaa walmarwata min shacaa'ir illaahi faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima waman tadawaca khayran fa ina allaha shaakirun caliim. Ayadana safa iyo marwa lagu khaas yeelay, soo ma aragtid? Meel kale horta uu dawaaf ku ansaxo ma jiro. Waxaa ka daran shuruudow leey. Shuruudow leey waxaa ka mid ah weysaqaad, qofku inuu weyse qabo. Waxaa ka mid ah 7 wareeg oo israacsan. Waxaa ka mid ah inuu rugniga yamiiniga ka bilaabo. Waxaa ka mid a waka shuruuddaasuu leeyahay oo lagu yaqaanaa dawaafka. Waxaa loo kala qaadaa dawaafka markaa luqawi iyo sharciga loo kala qaadaa. Dawaafka sharciga oo shareecadu sheegta waa dawaafkaas. Dawaaf luqawiya qur-aanka maku jiraa? Oo Ilaahay sooma dhihin dawaafuuna hee ya calaykum bacdukum calaa bacdin, soo maa? Ya ayadda qur'aan sidaas ma ahayn. Maxaa looga jeedaa dawaafkaas? Dawaafuuna calaykum bacdukum calaa bacdin, qolaba qolay dawaafays, aad dhexdiina isdawaafaysaana la yidhi. Yacni saddex ayadda waxay ku soo degtay, waxaa la yidhi marka aad joogtaan saddex waqti, addoomankiinna iyo ilmihiinna yararkaan qaan gaarin ha u oggolaanina inay idiin soo galaan ilaa inay idan soo qaataan maahane. Salaadda subax ka bacdi ha oggolaanina inay idiin soo galaan inay idan soo qaataan maahane. Salaadda cisho ka bacdina ha oggolaanina inay idiin soo galaan inay idan soo qaataan maahane. Duhurkii markay taho, duhurka la dukado kabacdi qayluulada yarna ha oggolaanina inay idiin soo galaan inay idan soo qaataan mooye. Intii ka soo harta maxaa la yidhi oon intaas ahayn? Dawaafuuna calaykum bacdukum calaa bacdin, gobolba goboluu dawaafayaale. Ma cibaadadaa looga jeedaa? Ma gaalnima in la isdawaafo? Haye, hadda dawaafka hadduusan luqawi iyo sharci u kala aqoon, sow maaha kaan kuu sheegay marka oo dabaalka ahaa, maxaa ku diidaysaa? Dawaafka kastaaba ma noqonayo. Hadda haddaan ku wareego gurigaan oo aan ku wareego shiiqaan, dawaaf ma noqonayo, wareegaa la yidhaha, kaas waa luqawi. Wayaduufu calayhim wildaanun mukhalladuun. Ya waxaa ku wareegayaa la yidhi dadka ahlu jannada wiilal la waariyey oo dhallinyaraa, soo ma aragtid? Wayudaafu calayhim biaaniyatin min fidatin wa akwaabin kaanad ee qawaariir. Waxay la wareegayaana la yidhi nicmo iyo alaabay sidaan bay dadka kula wareegayaan. Marka ma gaaloobayaan kuwaasoo dhan? Dawaafkaasoo dhan waxaa looga jeedaa kii xajka. Wax ay kala garanayaan qur-aankaba ma oga, waxba kama ogaba, xaqiiqo weeye. Marka dawaaf kastaahu ma aha, ii sheeg, kii sharciga aha ma aha.
Haddaan maanta dhan qabri ku wareegta adiga wax uu yahay ma laha. Shiikhuna saasuu u sheegay, waa gaalnimay yidhaahdeen. Marka halkee qoraysa waa gaalnimo? Ma aayad baa tiri? Ma xadiid baa yidhi? Ma ijmaac baa yidhi? Ma qiyaas baa yidhi? Yaa yidhi? Baaraka Allahu fiikum. Waxa yidhi ma jiraan. Waxaan ku daba marinaya waan ku soo khatimaya. Waxay yidhaahdeen, waxaa la adinku maxaad u daliilsanaysaa? Innaka laa tusmicu lmawta ay dheheen. Mawta wax ma maqashii kartid. Hadda mawta inay wax maqasho soo qur-aanka laguma soo sheegin. Haadhe, waa saas. Mawta waxbaa maqashaa soo xadiis soo kuwa anaan soo sheegin. Aayadda macnaheedu waa maxay? Waxaa la yidhi gaalo nebiga la joogtoo diidday ahaayeen inay wax maqlaan. Markaasaa la yidhi qalbigay ka dhinteenoo waa nima dhintay. Imaamu Dabariya ku fasiraya, Ibnu Kathiira ku fasiraya, kulli saas ku wada fasiraya mufasiriintoo dhan. Niman joogo nebiga la jooga waay aayaddaas macnaheedu ayaa loo jeeda oo gaala. Waa nimanka yidhi laa tasmacuu lihada alqur'aani walqaw fiihi lacallakum taqlibuun. Ha dhegaysanina qur'aanka Nebi Maxamed akhrinayay dheheen, ku qayliya markaad maqashaanay dheheen, inaad ka adkaataana laga yaabaay. Marka maxay uga jeedaysan xaqa maqlin? Markaas waxa la yidhi innaka laa tusmicu lmawta. Aayaddaasaa marka loo dhigay hadalkoodii, markaasay u qaateen awliya wax ma maqasho iyo nebi wax ma maqlo iyo dadku wax ma maqlaa dhintay iyo bay ka soo qaateen. Hal xabba kama jirto sheekh, waa gaalnimo, waa kufri, hal xabba kama jirto, waa sax, waa sharci. Shiikhuna can cilmin uu ka hadlo. Marka weligeen iyo alle ha kadsoominina, culummadiyaa joogta u imaada. Waxaan rabaa hal kelima haddaad i ogolaataan inaad cafisaanna waa rabaa, widi ku dheeraada. Waxaa weeye halkaa kelimo, annagu waxaan lahayn dad culimo ah oo diinta islaamka ka soo gaarnay. Sheekhana Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani qadasa Allaahu sira ayaa siraaj alawliyaa ahaa oo ilaahay awliya ragga ugu waaweyn ahaa. Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani taariikhdiisa caawa inaan taabto ku talagalay, laakiin ma taabanayo, waan ka tegahaya. Wuxuuna ahaa ninkii la odhan jiray Salaaxuddiin Al-Ayuubi oo xoreeyey dunida islaamkaoo dhan oo reer Yurub ka saaray, Ingiriis iyo Faransiis ka saaray bariga dhexe, khaasatan ka saaray Qudus, asagoo ahaa xertiisii u ahaa dadkii lagu yaqaanay inay diinta u gargaaraan ahaa xertiisii ah Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani. Maaha wadaad iska digriya dad u qaadateen keliya oo la leeyahay xoogaa dhaloo tasawuf iyo digriya laga soo qaada. May, wuxuu yidhi darastulcilma xataa sirtu qudban wa niltu sacdan min mawla almawaali. Cilmigaan bartuu yidhi ilaa aan qudbi gaara, darajo weeye Ilaahay bixiyo subxaana wa tacaala oo awliyada darajada ugu sarraysta. Laakiin firqooyinka dadka bireeya oo dadka gaalaysiiya intay joogaan khayr indha la saari maayo. Suuriyaa gubanaysa, Ciraaq baa gubanaysa, Liibiyaa gubanaysa, Masar baa gubanaysa, meesha la yidhaha Tunisiyaa gubanaysa, Soomaaliyaa gubanaysa, Jaman baa gubanaysa. Yaa gubaya? Waxaa gudaya fikri irhaabi ah oo lasoo minguuriyey oo weliba cidda ka dambaysa caawa haddaan sheego wakhti dheer ay qaadanayso, laakiin waa idiin sheegayaa shirqool islaamka loo sameeye wey, dadaan islaam ahaynaana u sameeyey. Taa maskaxdiina geliya, diintu waa tii hore. Aduu ma wadaadadii horaa taad maqlaysaa? Wadaad cusub ma jiro, wadaad cusub ma jiro. Been baa badatay, been weeye. Fa ama zabadu fa yadhabu jufaa'an, way dhammaanayaan, laakiin annagaan gaaray waa ka xuma. Markee waa markaad fiirisid, waxaan annagu dhulkoo xalaalahan ku dhalanay, dhulkoo xalaal soo ku soo labtaa waa dhib badanta, laakiin way dhammaanayaan xaqiiqatan. Ha ku qaldaminina. Sayid Axmed bin Idriis radia allaahu canhu wuxuu ahaa isaguna ninkii fidiyey diinta islaamka, shariif oo asna ahaa. Wuxuu ku dhashay meesha la yidhaha Faas oo Maqribuu ku dhashay, Morocco ku dhashay. Wuxuu leeyahay taariikh cariiq ah, caawa aan rabay inaan wax ka taabto, ayadana sidoo kale waa ka tegaya. Sabyuu ku aasan yahay, Yamanuu ku aasan yahay. Ilaahay awliyadiisa waxaan xasuustaa nin sheekh ah oo dhintay oo saaxiib aan ahayn wuxuu yidhi qabrigiisa sheekhaan inta tegaan ku wardiyuu yidhi islaan duq ah iyo nin qaba oo cajis ah ayaa wuxuu yidhi maalintii waa Soomaaya afur ii keeni jiray. Waa laba cajis meesha agteeda degan yihin, waa qaadi qabrigay joogaanoo ka khaadimeeya. Galabtii dambaan waayur waana soomana. Nin shiiqahoo wuxuu yidhi si fiican u labisanoo aad u qurux badan baa afurkii ii keen. Afurkiiyaa cunay. Afurkii markaan iska cunay ayaan wuxuu yidhi waagi ii banaan iska socdo, waaga ii baryo. Maalin dambaan soomay, galabtii dambe odagii ii keenay afurkii. Markaasuu yidhi xalay afurkii ma laguu keenay? Markaasuu yidhi haa, nin shiiq ah ii keenay. Markaasuu yidhi waan iska caajiso, waa xanuunsaday, saaxibulqabrigaan la hadlay yidhi, shiikhii ahaayey yidhi. Marka waa iska tasarufayaan, haa, si Axmed bin Idriis weeye, waa iska tasarufayaan sheekh. Adiguna laakiin waaba iska yaabantoo waxaad u jeedda adiga maba maqash ma aqbasheen ba dil wara diyaaradaa jirta wax la yidhahdo cirka dhulka dhex mara, haddaadan arag ma aqbali lahayna moogta. Waxaan cidina haynin oo hawada mara maxaa weliya ka taqaanaa sheekh Jalaal? Ninka la yidhahdo muxuu ahaa, ninkii imaamkii weynaaye oo la oran jiray